Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Cali Jeete Cismaan, hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo go'aan deg deg ah qaatay kuna dhawaaqay in howlgal kale oo Al-Shabaab ka dhan ah uu gobolka Hiiraan ka bilaabanayo. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa tallaabadan amba go'aanka uu qaatay Cali Jeete. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudigana waxay gaareen heshiis aan wax badan laga fahansaneyn. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ay bulshadu isugu imaaneysay, kaasoo loogu duceynayay Allaha u naxariistee xaaskii Alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal ee soo dhawaada. Caawa waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Cali Jeete Cismaan, hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidanka macawisleyda amba ciidanka deegaanka, maanta mar kale go'aan culus ayuu ku dhawaaqay. Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayuu degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kaga dhawaaqay. Warkan wuxuu ka sheegay Cali Jeete Cismaan kulan uu ciidamada dadka deegaanka uu kula yeelanayay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in Hiiraan inta badan Al-Shabaab laga saaray, laakiin hadda ay tahay in dhinacii galbeedka gobolka Hiiraan laga saaro, oo sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ay u dhaqaaqaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan gobolka Hiiraan. Cali Jeete sidoo kale wuxuu sheegay in haddii gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay ka saaraan, ay uga sii gudbi doonaan deegaanada gobolka Galgaduud sida Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri, halka kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan tahay. Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan waxaa lagu yaqaanaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu waqti dheer uu hurmuud uu ahaa amba qeyb uu ku lahaa ciidamadii deegaanka ee dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab galay. Sidoo kale marar kala duwan Cali Jeete wuxuu ka qayb galay dagaalo ka dhan ah kooxdaasi oo magaalooyin waaweyn looga saaray, waana nin dagaalyahan oo aada u yaqaana xeelada dagaalka ee ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayuu sidoo kale lacag dhiirigelin ah u qeybiyey, wuxuuna u ballan qaaday in abaalmarino lacageed iyo sidoo kale mid ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay ay heli doonaan haddii Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan Hiiraan. Hadda markii loo fiiriyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sidii hore kuma socdaan oo si ka duwan ayay ku socdaan, waana si gaabisa oo aada u hooseysa, maadaama taliska ciidanka xoogga isbeddel uu galay, la filayo in si deg deg ah howlgallada Al-Shabaab loo bilaabo. Horey taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi munaasabadii xil wareejintiisa hadal uu jeediyey wuxuu ku sheegay in si deg deg ah ciidanka dowladda ay u dhaqaaqi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaabna ay u bilaabi doonaan. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabadan Cali Jeeto uu ku dhawaaqay iyo howlgalka bilaaban doono, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaa. Qodobka ugu dambeeyay warkeenana, maanta Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay bulshada qaybaheeda kala duwan isugu imaaneysay, kaas oo loogu duceynayay Allah u naxariistay Farxiye oo ahayd xaaskii fanaan Dayax Dalnuurshe. Dadka madasha ka hadlay ducada waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro si weyn looga yaqaano baraha bulshada iyo sidoo kale fanaan Dayax Dalnuurshe. Si gaar ah fanaan Dayax Dalnuurshe wuxuu sheegay in uu ku qanacsan yahay qadarta Eebe, Farxiyana ay dhimatay, ummadda Soomaaliyeed ayuuna ka codsaday in laiska cafiyo.
Waa u mahadcelinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta oo ay adduunka ka joogto, sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaada kaga mahadcelina dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneed inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashadood, dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamuud Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta ma aragtaa halkan ka iraahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Bare oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay, in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayna, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaanad Ifraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo aadankeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, Saygeeda raaligelisay, aniga aan raalli ka ahaa 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannatul fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku galayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeedna qalbiyadeena baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba ma aragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iiguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maami Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo ma aragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maami Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna iyadaa ku ilaalin jirtay. Intaas kadibna ma aragtaa haddii hadalkaan sii badiyo wax macno leh uu ku tuuranya ma lahan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa i tusteen waxa aan agtiina ka ahay. Soomaali Maxamedey, abaal baa idin hayaa, idinman iloobi doono.
Marka koowaad waxaan u tacsiyadeynayaa walaalkay Dayax, dhammaan familka, waalidiinta iyo walaalaha ay ka baxday walaasheen Farxiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo tusaale ay u tahay in Soomaali oo dhan ay qofay jeceshahay ahayd. Iyadana Ilaahay waxaanu weydiineynaa inuu Jannatul Fardowsa ku casuumo. Maanta waxaan kaga faa'iideysanayaa baroordiiqda walaasheen Farxiye, Ilaahay Jannatul Fardowsa ha ugu deeqe. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaasha, inta wanaagsan way badan yihiin, laakiin inta ku faafisa waxyaabaha xunxun social mediaha, inay xasuustaan in la dhimanayo, wax kastoo xumaan iyo wanaag aada reebtaana ay kaa hadhayaan. Hadday noqoto kuwa qabiilka ku faafiya social mediaha ee reeraha isku dira, hadday noqoto kuwa bini aadam aanay ogeyn waxay ku sugan yihiin xukmiya ee aflagaadeeyo cirdigooda ku xadgudba, waxaad xasuusnaataan beesha ay walaashay Farxii martay inayn dhammaanteen wada marayno, ay geeriina sugayso, aynu ku xugmannahay, laakiin aynu ismoodmootinayno. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka midka ahay ee walaalahay ah inay mar kasta maskaxdooda kusoo dhacdo inay dhimanayaan. Social mediaha platformska kala duwan aan isticmaalno wax wanaagsan oo akhiradeennana wax u taraya, adduunkeennana ummadeenna kala quban ee Soomaaliyeed ee qabiilku isnacsiiyey ee kala fogaatay aynuga faa'iideysano. Walaalkay Dayax tusaaluu mudan yahay, wuxuu tusaale ku mudan yahay Soomaali wuxuu gashaday buu ka helay. Soomaalinimada hoos ugamuu daadegin, qabiil weligii kamuu shaqayn intaan arkayey. Markaa dhalinyaro, Dayaxa lagu daydo, xaaskiisii wanaagsanayd ee geeriyootay Farxiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ha lagu daydo. Haddaad wax wanaagsan ka tagto, aada ummadaada wax wanaagsan dhexdeeda ka samayso, waxaad ogaataa in aad sidaa Farxiyo loogu soo baxay iyo si lamida laydinku soo bixi doono maalintaa geeriyootaan.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxay maalintii waxay la tahay toddobaad ay mootan tahay marwada walaalkeen Dayax, Marwo Farxiyo. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha u naxariisto. Intaanoo bulsho oo isugu timid Galabta kulankan qur-aan akhriska ee munaasabadan weyn ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haldoorkooduba ay garteen inay walaashooda ugu duceeyaan, guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u aqbalo. Hadalka intiisa badan iyo nuxurkiisa intaba mas-uuliyiinta iga wada horeysay iyo dhammaan dhalinyarada ayaa tiri. Maalin oo khudbeed ma ahan, keliya uun waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan ku idhaahdo dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada inta badan ee maanta halkan eliidka u ah ama haldoorka u ahee baraha bulshada isticmaalo. Runtii sida xildhibaanadu sheegtay, waxaa badan 80% iyo inka badan inta fiican ee contentiska fiican kusoo gudbiya baraha bulshada. Waxaase jiro kuwa ayagana intaas lidigooda sameeyo. Waxaan rabaa uun keliya inaan kula dardaarmo in dhanka wanaagga mar walba u bataan, xasuusnaadaan geerida, in ay dhimasho jirto, ay qof waliba sugayso, mas-uul iyo shacabba. Waxaan rabaa marka dhallinyaradu inaan idhaahdo, intaad hadda caafimaadka qabtaan, intaad nooshihiin ee aad xayiga tihiin ee caafimaadka qabtiin, inaad marka hore uga faa'iidaysataan fursadda qaaliga aad haysataan, Alla ugu shukrisaan, kadibna uga faa'iidaysataan waxa wanaagsan ee bulshada waxa u taro. Haddii maanta gabadha walaasheen Farxiyo ay ahaan lahayd qof dhib badan ama waxaan fiicneen bulshada usoo gudbisa, hadday ahaan lahayd, intaanoo bulsho qalqi iyo inka badan oo markaan hadda soo gelaynay muddo aad u badneed oo dhowr daqiiqa ka badan, ku dhowaad 30 daqiiqana inaan iridda taagnayn oon meelaan ka soo galna aan weysanayn, ma isugu soo bixi lahayn. Sidaas si lamid ah maalinkii aaskeedana intaasoo bulsho ma isugu imaan lahayn. Taas marka daliil waxay kugu tahay qofka wanaagsan ee waxa wanaagsan bulshada la hor yimaado, maalinta uu dhinto bulshada waxay yihiin markhaatiga nool, waa kuwa ka markhaati fala qofkan ficiladiisa iyo wanaagga uu qofka uu mataqaanaa ummadda kula horjoogay.
Guud ahaan khiyaari, sheekooyinkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena Israa'iil ee nabadgeliyo.